بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad ba assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sida runtii intii la odhan lahaa waa la yidhi, intii la ducayn lahaana waa la duceeyey. Malaha walaalkii Sheekh Ciisaan halkan aan soo joogsado ma runtii uun ay la noqotay, laakiin sida runtii waxba kordhin maayo. Hadday tahay Sheekh Aadan khayrlahaasi in laga warramo, wixii laga odhan lahaa waa laga yidhi. Haddii ay noqon lahayd in la duceeyey, waa la duceeyey. Haddii la dardaarmi lahaa, runtii waa la dardaarmay. Anigu runtii waxaan odhan lahaa oo laba erey oo aad iyo aad u urursan ama aad iyo aad u kooban. Horta Sheekh Aadan dee waa asaa la sheegay, waa la wada yaqaan runtii, wanaag baan lagu yaqaanay. Waxaan is leeyahay waxaa aada looga hadloo la yidhi bal Aadan, Sheekh Aadan wixii u qaban jira ha la qabtee. Waxaynu qaban karnaana way jiraan, waxaynaan qaban kari doonin runtii way jiraan. Cid Ilaahay u soo bixiyaba waxaynaan qaban kari doonin baan idiin sheegaya haddaad i weydiisaan. Kudhici iyo dhiiranaantii iyo ficilkii iyo fariidnimadii, waxaan is runtii waynu la aasnay Sheekh Aadan. Maxay qatan runta laga hadlo, jiilkan maanta jooga ninuu soo cawday uu ka horkacay garan mayno, ninuu siri uu qaldan yahay, ninuu doona ha noqday uu ka xishoodayna garan mayno. Meel u baahan runtii in ficil laga gelanaha oo Sheekh Aadan runtii ka gaabiyana garan mayno. Intaasi waa intaynaan qaban kari doonin, laakiin inta kale waynu isku dayi doonaa. Waxaana walaalayaal laga maarmaan ah oo ka mida runtii wafaaga, sidii ay culimmada hore dhaqanka u ahaan jiray, wixii sheekh gacanta uu ku hayo ee markaa aan dhammaystirmin ee qabyo ah, cid baa ka daba tegi jirtay. Hadday kitaab tahay, tatimadiisa cid baa qaadan jirtay. Haddii camal tahay, runtii waa la isku dayi jiray. Sheekh Aadan waxaan runtii ku ogaa anigu laba arrimood oo aad iyo aad u culus oo inooga baahan runtii inaynaan ka hadhin ama inagu soo foollahoo aynaan dayici karaynin. Mid waa taa laga hadlay, xabalaha maanta aynu joognay. Jazakum Allahu khayr. War badan baa ka soo yeedhay maayar ku-xigeenkeenna Khadar, in dhalinyaraha runtii firfircoon inuu ducaynayno. Inta runtii iminka hawsha uu ku jiran xaqiiqatan dadaal badanna muujiyey, aynu aad ugu bogsanay sida wuxuu wado. Xabaalaha inay hawl badan inagala qabtaan dowladda hoose, inagoon ku sii wada dayn doonin ayaynu filaynaa. Hawshaas runtii waa hawl inoo taalo, waana hawsha ugu culus, waa hawl yoomiye ah oo joogto ah hawshaasi oo arrinkeedu joogto yahay. Askar baa joogi jirtay, hawshoodaan ogaa, waa lagu soo qaylin jiray. Dhibaatada runtii sheekha ka haysatay waxaa dhibaato joogta ah yoomiye ah. Marka kaasi waa camal yoomiya oo marna aynan meesha ka saari karin una baahannahay. Weliba xabaaluhu imika intii cagafta la keenay, waxa weeyaan aaskii dadkii lagu aasayey way tira bateen, oo cid kasta oo awooddii aasitaanka iyo qoditaanka ku hawl badan tahay waxay la soo irkadaan halkaa cagafta wax ka qodayso. Marka waxaana filaya runtii inay dhowaan buuxsami doonaane. Kolley tabaabsheeda u baahan tahay qaybtii kale looga sii guuri lahaa, waana isle nagu adkaan doontaa. Waxaanu leeyahay maalin hore aan idhi, markii xabaalihii hore buuxsameen ee Sheekh Aadan berigii hore runtii abaabulkooda lahaa, ayaa wakhtigu xanuunsaday bay ku soo beegantee uu ku maqnaa Diradhabe, waxaan jeeda uu ku maqnaa Indiya ee keliyaha loo soo bedelayey. Intii sheekhu maqnaaba xabaali markii buuxsameen waxaa la yidhi, war aynu xabaalo samayno. Rag badan baanu isugu nimid halkan, qaarkood fadhiya waa laga yaabaa. Kolle waxaan ka sii xasuusta Daari Xaaji Muuse iyo rag badan oo imika akhyaara baanu isugu nimidoo annagoo meeraysanayna oo meel alle meel aanu ka hagna garan laha, oo runta markaa haddii sheekh xaqata waxba qaban kari la, ayaa Ilaahay isaga keenay. Isagoo xanuunsanaya ayaa Ilaahay keenay, isagaa dhameeyey hawshii aanu anagu qaban kari weyne. Xaqiiqatan waxba kumay qaadan, bil gudahood ayuu yidhi faraa ka qaada hawshaasi, way dhan tahay, halkaasaynu degaynaa. Xabaalaha kale isagaa inoo raray, annaguna intuu maqnaaba waan isku dayno, waanu qaban kari weyne saraxatan. Hawshaasi waa hawl runtii nooga baahan inaynu sii wadno. Hawsha kale aadka u muhiimka waxa weeyaan hawl ahayd amniyaddiisii ugu dambeysay ama amniyaddiisii ugu dambeysay, waa hawsha jaamacadda Qur-aanka. Hawsha jaamacadda Qur-aanka waxa uu aaminsanaa inuu yahay camalka ku khatimayo noloshiisa. Wuxuu odhan jiray, haddii aan waayo meel lagu jihaado, khaatimal khayrka waxaan ka dayaya jaamacadda Qur-aanka, iyadana doon nolosha inaan ku khatimo, ayuu runtii hadalkiisu ahaan jiray. Xalay baan hooyo Sheekh Axmed ka sheekaysanoo hadalladiisa ugu dambeey waxay ahaayeen, Haddaan 3 sannadood dambe sii noolo jaamacadda aan dhammeeyo, luxudka waan qaban lahaa. Yani hamigiisa ugu weyn runtii waxaa inuu jaamacaddaa khatimo si luxudka uu qabto. Jaamacaddu way dhadhowdahay, ha yeeshee runtii waxaan filayaa in laga maarmaanta inu dhammaystirno oo umniyaddiisaas iyo yidilada uu qabay aynu xaqiijinno. Halkay kaga taallay waxaan xasanahay, kole dadka in badan baa ogaaye, Sheekh Aadan si aad ogeedeen wakhtigii koroonuhu inoogu xumaa koronaha ku dhacay. Dabadeedna halkaa waxaa la geeyey karantiimada ee naasaha ka suga dab la taagay ayuu ku jiro lagu hayey. Waad ogeedeen Sheekh Aadan wuxuu ahaa dee nin keliyaha keli aanu lahayn ku jirto oo yani keli kale isticmaalaya. Wuxuu ahaa nin qaata kiniin jidhka manaacada ka dilaya. Xanuunka lale koronahana shaqada waxa qura la qabto waxa jidhka manaacadiisa la adkeeya, isna manaacadiisa yoomiyan baa loo dilayay. Ilaahay uu ka kiciyey oo runtii xanuunkii kuma bixin, laakiin inuu joojiyey maahan. Maalin alla maalintii meesha koronaha la geeyey ayuu ku bilaabay meesha inuu nadiifiyo, uu biyo keeno, uu bowed keeno, waxaan ku dhahay ciidan geliyo. Ilaa wasaaradda waxbarasho, wasaaradda caafimaadku xanaaqday. Waxaan u malaynayaa dowladdu intaa ay dul qaadatee, dowladdii baa waxaa tidhi waa ninka naga dhex kacay, muxuu ahaa? Inankii baa shaqadii laga eriyey inankii. Markaasa taangiyuu geeyey biyaha loogu shubo. Taangiyada meesha ka qaad baa la yidhi. Inanki wuxuu ku yidhi, Sheekh Aadan, ma shaqadaadi ga eristay? Taangiyadan iska qaado, qaad baa lagu yidhi meeshii oolini. Taa waxaan taa ma runtii waxaan u socday isagoo meeshii ku jira ayaa halkan jaamacadda laftigeeda markay ka dhismayso ayaa waxaa la gelinaya GPS, GB ga la gelinaya, GPS gaa la gelinayaa. Dowladda hoose ayaa imanaysa, waxaa la soo diraya geometerkii, waa in halkaa cidi joogtaa, waa in jaamacadda loo asteeyaa, waa in qorshaha lasoo waafajiyaa. Wuu ila soo hadlay isagoo meesha ku jira, wuxuu yidhi halkaasaa fadhiya, soo kici kari maayee, meeshii tago, inanka geometerka ku iman doonaa tilmaanoo meesha la joog. Waan yaabo anigu markaa runtii mawduucu degabdegab buu igu ahaa. Geometerka iyo waxaan maan afgaranayn, isagoo aad buu afyaqaanay. Anigoo soo socda 6dii markii tahay meelaha ayugu soo dhuftay, waa 6dii markaa aroornimo. Wuxuu yidhi xalay saqdii dhexaal laga qaaday baalkii taskiio negative buu soo baxay, anaa hawshii gelayay, iska joogaa imanine. 7dii aroornimo isagaa jooga runtii, isagaa kasoo 7dii aroornimo isagaa halka jaamacadda joogay. Waa ninkii koroonuhu hayey ee dadku wada baqanayay, wada gabanayeen, ee keliyuhu fadhiyeen, ee jidhkiisa manacada la dagaalamayey. Ma waan runtii Aadan nin naftiisa yidhaahda waxaasaa u daran iyo waxaasaa ku adag markay maslaxad caama timaado. Waxaa runtii ahaa nin aad iyo aad khayrka sabaaq u ah. Waxaan intaanan ku daba yaro kaftane Sheekh Aadan horta waxaan cajiiba, dadku waa kuwan dee qaaraanka guraa ama dadku waa kuwan baahada iyo waxdee markay timaado dadku soo maraan. Ninkay waa Sheekh Aadan baa soo mara, waxbaan kaa doonayaa, waan ka dhex jira anugu. Marka Sheekh Aadan baa soo maro, adigna waxbaan kaa doonayaa, waan ka nexi jiray. Waxaan garan wax Sheekh Aadan soo siiyey in ninkani dee uu sugayo wax lamida in la siiyo. Markaas hore maad ugu soo horreysay intaad shaqada ku horreynayso horta. Aad baan u kaftami jiray horta. Markuu yidhi Xasan adigu waa gacmaha yar lahabayin baan kula jiray horta aniga raabtigay baan hidaysanyahay, adoo xagga abtiga iyo xagga abkaba waxbaad ka siiyataa, iyaynaan isku iyaynaan waxaan u jiray iyaynaan dee isku qiyaas qaadanin, aniga bari reeb baan kula jiray, anigu dhan kale aan war ka soo jeedaaye. Sheekh Allah u naxariisto. Runtii haddaynu sidaa ka sheekeeya baatlo dhamayn kari mayno wanaaggiisa sharaftiisii. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa markhaatiga carabka aynu u marinay Ilaahay subxaana wa tacaala u qaado oo Ilaahay subxana wa tacaala uu jannatul firdawsa ku abaaliyo. Akhyaarta qiimaha badan le halkan isugu timid ee adraafta ka timid ilaa iyo galbeed gunti, Diradhabe, Boorame, inta ka dhaxaysa waan arkayaa Gabiley, waan arkayaa Wajaale, waan arkayaa reer Boorame halkaa ka sii baxayey, xagga kale Muqdisho, Laascaanood, Burco, Berberun baan malaha yar tabayaa uun weliba gaar ahaan weli waxaan aad u tabayaa, oon aad iyo aad u tabayaa, aan jeclaan runtii inaan mikrofoonka ka mariyo maayarkii Berbera, waxa weeyaan Cabdishakuur Cidin, oo si gaara saaxiib u ahaayeen. Waxaan isleeyahay Cabdishakuur malaha maanta xanuun baa idinka reebay, caafimaad qab idinkaga maqnaan isleeyahay saan filayo. Fariintaas runtii inay gaadhina waan jeclahay, waayo taariikh badan bay wada lahaayeen Cabdishakuur iyo Sheekh Aadan, taariikh badan oo gaar oon ogahay ay wada lahaayeen. Dadka badan ee khiyaarta runtii wakhtigoodii soo gooyey, ee qaarkood xalay saqdi dhexe ay soo guureeyeen, biimada runtii ay soo galeen, jidkay soo mareen aynu garanayno. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro.
Sacyigiina sacyi maqbuul Allah ka dhigo, camalkiina camal mashkuura ood mahadisaan Allah ka yeelo. Waxaa runtii idinku dhabaa xadiiskii rasuulka alayhi salatu wasalaam, janaasadaasi walaalkiin oo maxabowna ay runtii idin keentay, oo maanta adduun iyo abaal kaloo maanta aad yani ka eegaysaana ayna jirin. Waxa weeyaan mar haddaad yani socodkaa soo gasheen, malaggii abaalkiina ka jawaabi lahaa Allah idiin sugo, Allah idinku abaaliyo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Ballankeenu waxa weeyaan sin xabaashaba ka sheegnay, waynu samaynaynaa runtii mu'asasad Sheekh Aadan ku magacaaban oo hawlihiisii qabata, sababtoo ah hawlihiisii dee inay qabsoon baa laga maarmaan, ummaddii ba u baahan, qofna kagama tegi karno. Marka waxaynu samaynaa hay'ad ama mu'asasad acmaasha aynu ku qabanno ayaynu u samayn doonaa, aynu hareeraha ka taagnaan doono. Marka taas un baynu runtii inoo ballanaa iyo hirgelinteeda. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wajazaakum Allahu khayr, wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbi wasalam.